Dhumay marana waa idinka furatay. Haddii 11 wiil ee Abgaal Ismaan ah ay xaqdarro dhulka uga hoos mareen, ka badanna ay dhaawac tahay, ayadoo dagaalkii Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse weli ou rahman yahay, kii Celi iyo Cabdalle Caroone weli ou rahman yahay, kii Suul Harti iyo Cabdalle Caroone weli ou rahman yahay, kii Warsangeli iyo Kabaalle ou rahman yahay, ay maantay birta isku lisayaan Nugaalo Caroone iyo Cabdalle Caroone oo labadii ugu yaraay ah Caroone Muuse Suul Harti ee qof kale hor istaagta, waxaas dagaala oo dhacaayo aan la arkin. Abgaal Ismaanow, maraa idinka furatay, magiciinna waa ba'ay. Maro ayaa idinka furatay, magiciinna waa ba'ay. Dadka Soomaaliyeedna waxay idiin diiwaan gelinayaan Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe waa isku xukumi waayey, waana isku nabadgeli waayey, dhiiggoodana waa ku badbaadi waayeene ha la kala raro, ha la kala raro. Hadda daawade, waxaan rabaa maantay reer tolkay inaan karbaashka la dul tago si kaleetoodu maalehan. Waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta. War like-ta iyo share-ta iigu kaalmey.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilcda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Waxaa ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe ee dhowr iyo toban sano iska socda ee aan hal maalin loo helin, ee musuq maasuqa iyo makriga iyo ninjeclaysiga iyo alla ka cabsi la'aanta lagu wado, wax sharafta iyo dadnimada, diinta iyo ummadla jirka Abgaal Ismaan ay ku soo hagaagayaan ma aha. Sababtoo waxa ay tahay, 10 sano ka hor ayaa Celi Cumar iyo Cabdalle Caroone isdagaaleen, waa isbarakiciyeen. Dagaalkoodiioo rahman ayaa Burka Darimeed gogol laga furay. Ayadoon koodii la gelin ayaa la yidhi Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone ha la galo. Nimaana barakacay oo guryihiisii waa hore ka guuray. Xaggee cadaalad lagu soo arki raba ayaa ii sheegi kara? Hal sano iyo bayuu ayay taallaa Burka Darimeed gogosha, hal maalinna natiijo lagama keenin. Dad qaraabo ah, aqribo ah ayaa loogu gar qaadahaa la leeyahay. Dadka macawaana loo maleeyaa mise xoolahagaagaa loo maleeyaa? Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone koodii natiijo lagama gaarin. Cabdalle Caroone iyo Celina koodii lama gelin. Suul Harti iyo Cabdalle Caroone koodii lama gelin. Maxaa faa'iido la gaaray? Maantayna Cabdalle Caroone iyo Nugaalo Caroone ayaa dam iska siiyey oo wiilashii iska dhammeeyey oo 20 meeye dhaawac tahay, isbitaallada yaalliin, 11-na ciidda ka hoos mareen. Ase waxaa lagu leeyahay, war Abgaal Ismaan waa dad gob ah. Masaasaad gobannimo inaad ku sheegatiin rabtiin, oo dadnimo inaad ku sheegatiin rabtiin, oo inaad sharaf ku yeelatiin rabtiin? 10 sanaa dagaal iska socdaa, 10 sano waa kala ceylaadihiin. Dhaqanaan leenahaad leedihiin, siyaasiyiinaan leenahaad leedihiin, madaxaan leenahay, ciidanaan leenahaad leedihiin. Aaway dadkan maalin kasta dhiiggooda daadinaya ee dab iska siinaya, ismoora duugaya? Maa la kala qabto? Waxyaabaha qaarkood waa musuq maasuq, waa ninjeclaysi. Sideeda Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, saddex lagama kaco: gardarro garab og, bushi geeri og iyo gaajo guri og. Muhiimadaydu waa gardarro garab og, inta kaleetood.
Waxba yaanan usii gudbin, warkana kugu dheeraynin. Qofku asigoo gardaran haddii aan dembigow galay dusha laga saaraynin oon qaadka qofkii iska lahay qaadaynin, waa gardara garab og. Waxaa gobolka Shabeellada Dhaxa ka dhacaayana gob warkeed iska daaya, guntu xataa kuma dhaqanto. Dadka hala kala qabto, Abgaalow, dadka hala kala qabto. Haddii intaas aad diidiin, adduunyada hebel iyo hebelow aa u necab tihiin. Aaway hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaan idin dhihi doonaa haddii Allaha awoodali ou ogolaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin inta i daawanaysa. Muuqaalka share gareeya oo like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaaga, malaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.